Waxaa weli socda howlgalka loogu magacdaray Duufaanul Aqsa ee lagu laayay kumanaanka Yuhuudda ah. Gumaystaha Yuhuudda oo uu ka muuqdo qalqal aad u baahsan ayaa weli wada duqeymaha wuxuushinimo oo ay ku garaacayaan dadka birimageedada ah ee ku nool Marinka Gaza. Iyadoo xaalku uu weli sidaa yahay, haddana waxaa taagan shan su'aalood oo ilaa hadda jawaab loo la'yahay tan iyo markii uu bilowday howlgalkan, xitaa haddii ay sirdoonka Yuhuudda sameeyeen baaritaan qoto dheer. Shantan weydiimood ee ay Yuhuudda waxa jawaabta ah u weyday ayaa ku gadaaman qorshaha dagaal ee muqaawamada iyo sida sirdoonka Mossad uusan wax xog ah uga helin qorshahan. Su'aasha koowaad: sidee ciidan intan la eg una qalabaysan si heer sare ah uu u ogaan waayey sirdoonka Yuhuudda ee Mossad? Shir ay yeesheen wasiirrada maamulka gumaystaha Yuhuudda oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiisaddan, ayuu wasiirka macluumaadka Yuhuudda waxa uu weydiiyey golaha su'aal u dhignayd sida tan: halkuu jiray sirdoonka inta ay muqaawamada diyaarinaysay howlgalkan adag? Mid ka mid ah wasiirrada meesha fadhiya ayaa ugu jawaabay: aamus oo hana weydiin su'aashaas, taasoo care ka dhex abuurtay wasiirradii ku shirayay madasha. Waana sida uu qoray wargeeska Macaariif ee ku hadla afka Yuhuudda. Waxaana xusid mudan in golaha shirka uu ka maqnaa taliyaha ciidanka sirdoonka Mossad, iyadoo aanan weli la caddayn sababta uu uga maqnaa halkaas, balse siyaasiyiin dhowr ah ayaa maqnaashihiisa ku macneeyey inuu wejigabax dartii u iman waayey hoolka shirka. Waxay Yuhuuddu isweydiinayaan sidee cudud ciidan oo ku qalabaysan gawaari gaashaaman, baarashuudyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo ogaan waayey ilaa intii ay ka soo duldegayeen xarumaha ciidan ee Yuhuudda. Middan ayaana caalamka u muujisay habacsanaanta ballaaran ee heysata sirdoonka Yuhuudda iyo habnidaameedka qaabka daran ee ka dhex jira sirdoonkan gudihiisa. Su'aasha labaad ee aanan jawaabta loo heen ayaa iyaduna ah: sidee tiro ciidan oo intan la eg loo ogaan waayey xilligii ay qaadanayeen tababarkan culus, oo sirdoonka Yuhuudda halkuu ku maqnaa? Habqanka jahawareerkii iskudhexyaaca ragaadiyey ciidanka Yuhuudda ayaa laga dareemayay in weerarkan uu ahaa mid kedis ah. Wuxuu sidoo kale howlgalka bannaanka soo dhigay in dagaalyahanada weerarka fulinaya ay qabeen tababar heer sare ah oo laga dheehan karo in muddo dheeraad ah loo soo carbinayo howlgallada noocan oo kale ah. Markii hore gumaystaha ayaa mooday in howlgalka lagu soo qaaday uu yahay mid gantaallo ah, ka hor inta aysan ogaan in howlgalku uu yahay mid dhul iyo cer intaba ah. Kadib waxaa soo gaaray qabar u sheegaya in muqaawamada ay qabsatay ilaa 13 magaalo oo ka mid ah deegaanada lagu deegaameeyey Yuhuudda. Taas ayaana anfariir iyo cabsi hor leh ku riday gumaystaha Yuhuudda, iyagoona waayey wax gurmad ah haddii ay noqoto dhanka cirka iyo haddii ay noqoto dhanka dhulkaba. Ciidanka gumaystaha Yuhuudda oo jahawareer adag uu haysta ayay haddana soo gaartay in laga haysta saraakiil sarsare, qaarna laga laayay. Waana marka ay isweydiiyeen maxaa socda maanta, halkee ayayna wax iska qaban la'yihiin. Weerarkan ayaana ciidanka Yuhuudda ee 50 sano ku faani jiray inuu yahay cudud aanan la loodin ka dhigay mid firxadkiisa fagaaraha laga wada arkay, maxaabiistii laga qabtayna ay noqdeen tirabeel. Su'aasha saddexaad ee aanan waxa jawaabta ah loo heen ayaa iyaduna u dhigneyd sida tan: sabab ay ciidamada Yuhuudda uga carareen furimaha dagaalka. Markii uu bilowday howlgalka, waxaa xeryaha ciidan ka firxaday kumannaan Yuhuud ah oo Allah ku tuuray rucbiyo argagax aad u daran, iyadoo xeryaha qaar laga waayey xitaa hal askari oo hubaysan. Waana sida ay soo tabiyeen warbaahinnada goobjoogga u ahaa dagaalkan. Laamaha kala duwan ee Yuhuudda ayaa isku dayey in halka ay ka carareen askarta ay keenaan kuwo cusub, balse iyagiina waxaa ku dhacay jahwareer iyo anfariir, maadaama ay waayeen cid amarta iyo cid u sheegta halka laga jiro, taas oo sababtay in Yuhuudda bakhtigoodu uu saacado kooban ku noqdo mid xaddhaaf ah. Su'aasha afaraad ee aanan waxa jawaabta loo hayn ayaa iyaduna ah: sidee ayay muqaawamada ugu sahlanaatay in xilligan ay Yuhuudda ku qaadaan howlgal uu xajmigiisu intaan la eg yahay? Isbuuc ka hor inta uusan bilaaban howlgalka Duufaanul Aqsa, shir albaabada ay u xiran yihiin oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka Yuhuudda ayaa lagu sheegay in muqaawamada Filistiin aysan hadda diyaar u ahayn wax dagaal ah oo ay ka daaleen dagaaladii ay la geli jireen gumaystaha, balse taas ayaa ku noqotay qarow maalin oo wixii ay ka baqayeen ayaa maalmo gudahood ku dhaboobay. Su'aasha shanaad ahna midda u dambaysa waa taatikada dagaal ee kooxaha muqaawamada. Sida caadiga ah, ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa loo tababaraa inay iska ilaaliyaan dagaallo la mid ah kuwii ay horay u soo galeen iyo sidii ay isaga difaaci lahaayeen gantaallada kaga imaanaya dhanka Marinka Gaza, iyagoo weliba adeegsanaya raadarada difaac ee hawada. Balse muqaawamada ayaa markan la timid taatika dagaal uusan abid arag gumaystaha, iyagoona hal mar cadowga ku wada dhuftay dharbaaxo uusan weli ka soo waaqan. Su'aalahan oo aanan weli jawaab loo helin ayaa ah kuwo ka guuxaya quluubta dadka Yuhuudda oo weerarkan ku tilmaamay midkii ugu xumaa ee ay la kulmeen tan iyo markii lagu deegaameeyey dhulkaasi.